Munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Jidka Rajada ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Buuggaasoo hore u qoray wiil dhallinyaro ah oo safarka tahriibka hore u galay, kaasi oo dhallinyarada looga wacyigelinayay khatarta ay tahriibtu leedahay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka degmada Boosaaso, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado kasoo jeediyey qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii bandhiga buuggan Jidka Rajada oo dhallinyarada looga wacyigelinayay khatarta ay tahriibtu leedahay.
Ahaan ilan waxaa laga yaabaa maskaxdiina dhammaantiin inay ka wada guuxayso macnaha wuxuu ku fadhiyo Jidka Rajada iyo waxa loogu magacdaray Jidka Rajada. Haddaan wax yar idii iftiimiyo, shakhsi kasta oo mustaqbal doonaya ama shakhsi kasta oo leh waxaan marayaa waddadaas, waxa uu ka rajo qabaa, uu ku fekerayaa oo rajadiisu ay tahay inuu nolol gaaro, mustaqbal helo, ku noolaado Yurub. Waxa uu ku fekerayaa inuu, maxaa ku idhaahdaa, meesha uu joogo ka tago, kana rajo bilo oo rajadiisa ka raadiyo another country inuu ku noolaado oo uu dalkaa ka helo noloshii, maxaan ku idhaahdaa, uu ku noolaa. So maxaan ku idhaahdaa, rajada uu ka hadlaya waxa weeye inuu noloshiisa manage gareeyo xagga markuu tago. Haddana waad aragtay dhallinyarada markay xagga tagaan qaabkay ugu noolaadaan ama qaabkay noqdaanin in badan oo dhallinyarada ka mid ah ay ku ciyaaraan mustaqbalkooda, ay noqdaan, maxaan ku idhaahdaa, qayb ka dhacda nolosha oo yacni aan waqtigoodaba ka wada faa'iidaysan.
Barnaamijka maanta aan isugu nimid runtii waa barnaamij aad iyo aad qaali u ah, in badan laga hadlo, waqti lagu lumiyaa u baahan. Laakiin sida caado inoo noqotay, dhallinyaradeena dalka ku sugan ma aysan helin cid ka wacyigelisa musiibada tahriibka. Runtii waxaad tagtay dhallinyaro aad u fara badan, waxaase ka badan inta dalka joogtay ee weli ku haminaysa tahriibka, waana wax laga xumaada runtii. Ii taabatay, waxaana igu kalliftay inaan maqaallo badan ka qoro oo tahriibka ka sheekaynaya, kana wacyigeliyo bulshada iga dambaysa, si waxaa la yidhahda waddada saaxiibkay maray uusan u marin. Runtii mid aniga ii taale keliya maahan. Waxaa arrintaas ka hadlay saaxiibkayga sawirkiisu gadaal ku yaalo, Cabdiweli, oo ah runtii shakhsiga koowaad ee dhallinyaro ah ee aan arkay asagoo si waxaa la yidhaahdo daacadda uga wacyigelinaya dhallinyarada tahriibka. Runtii waa shakhsi ku dayasho mudan. Waddada uu falayna waxaa la rabaa inteennaani in la mida waxa la yidhahdo inaynu ku dayanno. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Hadallo badan waxaa jira laga dhigtay halqabsi oo ah waxaa la yidhahdaa qurbajoogaha tahriibaha maanta waa qurbajooga beri, laakiin waa been. In la yidhaahdo Cawaale baa waxaan ka bartay, wuxuu odhan jiray gabdhahow, gabdhaha markuu la hadlayo dadka qaadka wacyigelinayo, qof qaad cunaa waxaa la yidhahdaa ha guursanina. Laakiin anugu maanta waxaan leeyahay gabdhow, nin tahriibay guur iska daaya, xataa ha shukaansanina.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Faadimo Nuur, Maamo Africa, oo ku hadlaysay afka ururada haweenka.
Buuggaa la qoray galabta waxaan ka tirinayaa xabad suugaana. Dhallinyaroy dhimanay oo dhaygag baana dilay, dhib baa soo gaartay hooyooyinkii dhammaa. Buugga la qorayo waa soo dhoweynaya.
Wuxuu nagu anfacahaya annaga waalidkaana, waxaa naga harahaya tahriibtii iyo xoolaha la doonahayaa iyo naxdintii aannu carruurta waalidiyayn jirnay. Adinkana waxaad qaadanaysaan barnaamijka meesha ku qoran inaad akhrisataan, adna ka faa'iidaysataan. Intaasu waxaan uga sii gudbahayaa dhallinyarada.
Waa markii ugu horreysay oo buug noocan oo kale ah lagu soo bandhigay gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo dhallinyarada looga wacyigelinayay khatarta ay tahriibtu leedahay. Sucaad Siciid Nuux, Star TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.